Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo sida tixgelinta badan ee aad had iyo jeer janalka u garab taagantihiin ama aad ugu xirantihiin oo aad inoo dhiirigelisaan. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Caalamka meel walbo aad kaga sugantihiin, nacisihi sharaf iyo karaamo ku noolaada. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, aan ku xusuusiyo subscribe garee janalka, videoga like garee, siina share garee, asxaab badan la wadaaga si aynu meesha aan u soconno amaba oo yoolka janalka uu yahay aan u gaarno sida ugu dhow. Ka qayb qaado sida aad u kobcin lahayd ama aad u soo dhiirigelin lahayd janalka oo aad noogu dhiirigelin lahayd muuqaalada aan helno ee qiimaha badan ama aad doonaysaan inaad xog badan ka heshaan si aynu u wada faaqidno oo aan u falanqeyno haddii Ilaahay oo idmo. Maanta iyo social mediahana maxaa maanta inoo cusub? Maanta waxaa cusub hees ayaan arkay oo Cawaale Aadam, fanaanka qarnigan la saaran yahay oo runtii ay dad badani aada u saaran yihiin maadaama ay xaaskiisa kala tageen. Waxaa markaasi uu kulan ama wax badan kala kulmay caqabado adag oo runtii markaasi u horseeday in layaab ay nolosha ku noqoto, dad badanina ay culays soo saaraan amaba culays badani oo soo fuulo, isagoo markaasi eed looga dhigayo inuu xaaskiisa hore ka tegitaanka uu kasoo tegay amaba burburkii gurigiisa hore uu sabab u noqday kiisa labaadna inuusan nagaadin oo burburo. Waxaan doonayaa horta heestan lasoo dhigay amaba xagga hore ee muuqaalkana laga soo dhigay sawirka isaga iyo Mahdiya xaajiyadiisa ciyaalka u hayso. Allah isku barakeeyo oo Allah u daayo ciyaalkiisa iyo noloshiisa, nolosha xaajiyadiisa horeba lasoo dhigay isaga lasoo dul saaray. Marka heestani waxaa lasoo dhigay Cawaale, meel ay ku qoran tahay Cawaale, waa TikTok ay ku qoran tahay Cawaale. Xog badanna waan idiin haya. Horta waxaan doonayaa heestu waxa ay tahay inta aanan kuu macaaneynin inaan hortaada keeno si aynu u wada aragno haddii ay xaggaa ku socoto iyo haddaysan ku soconin ee bal daawasho wacan.
Haddii la isku dayn labadayada toloma laalanteen, dallurkayga jecel baa intaa hoosta kaga lama.
Dad badani sida ay heestani kaga faaloodeen waxa ay sheegeen inay heestani ay tahay mid ku socoto Mahdiya oo run ahaantii uu noloshii hore markaasi uu haystay ay 100% yacni haddii ay usii dhici lahayd ama uu ogaan lahaa uusan iska khasaariyeen ama uu ku sugnaan lahaa noloshiisa si ay qiimaha markaasi noloshiisa ay taagnayd iyo halka uu taagnaa oo usii ahaado. Runtii fanaanka waxyaabo badan ayuu la soo kulmay inta uu hadda gurigiisa burburay. Waxyaabo badan ayuu la kulmay, dacayaad ayuu la kulmay, iyadoo meelaha qaar la sheegayay showyada qaar in show loogu gacan qaaday oo ka dhacay dalka Jarmalka iyo waxyaabo fara badan oo badan oo badan aan laga sheekeyn karayn. Fanaanka waan ognahay xaggeena qiimaha uu ka taagnaa xilligii hore amaba sida aynu u arki jirnay. Sababtaasna maanta waan idiin sheegi doonaa, waana in badan sabab aan dadka uga digo oo aan leeyahay dadkeena caanka ah ama famoska ama fanaaniinteena ah ha ka fikiraan in badan in aysan ku dhex milmin meelaha qaar, sababtoo ah Soomaali ayaan ka dhalanay. Inta ay muuqaalkaagii uu ku yaryahay ama aragtidaada uu ku yaryahay Soomaalida waa inta aad sharafta ugu weyn aad ka leedahay xaggooda. Maalin allaalihi maalinta muuqaalkaaga uu ku bato amaba meel walba aad soo imaatid oo lagugu arka, waa maalinta aad burburi lahayd, waa maalintii noloshaadii ay geli lahayd mugdi aadan abidkaa kasoo noowaaqsanayn ama aad kasoo noqon karayn. Tusaale yar ayaan idin siinaya. Fanaaniinta ugu badan ee social mediaha ku badnayd bal fiiriya oo dib u raaca oo taariikhdooda dib ugu laabta, waxa ay noqdeen fanaaniinta ugu qiimaha yar xagga Soomaalida marka la sheego. Fanaaniinta ugu yar ee social mediaha lagu arkay intiisa badanna aan lagu aragna waxa ay noqdeen fanaaniinta ugu qiimaha badan ama ay ugu xiisaha badan yihiin haddaynu nahay Soomaalida. Sababtaasi sabab kale ma ahan, ma ahan nacayb gaara inay fanaaniinta loo kala qabo, laakiin waa xiisaynta Soomaalida ayaa waxa ay ku dhisan tahay in aragtidaada ay ku yaraato. Wax yar ayaan idinka dabageynaya. Nin youtuber ahaa oo in badan wejigiisa qarin jiray oo hees kusoo muujiyey, sida looga falceliyey heestaasi abid maan arag qof looga falceliyo. Run ahaantii, yacni qof sida ay u sugayeen inay wejigiisa ay arkaan.
Waa muddo waxay ku qaadatay aad u fara badan oo waxay u xiiseynayeen si aad u fara badan, waqti ayay gelinayeen sida ay wejigiisa ku arki lahaayeen oo qof walbaba ay kaga sheekeyn lahayd wejigiisa aragtidiisa. Tabnigaas weeyaan, haddii aad ku yaraatid wejiyada Soomaalida, waxaad noqonaysaa qof xaggooda qiimo weyn ka taagan oo ay doonayaan mar un inay arkaan fanaankeena. Laakiin intan dambe marka uu guursaday kadib, waxa uu ku batay TikToka, oo ah meesha runtii haddii aad doonaysid sumcadaada in ay dhimataa, waxa aad imaataa TikToka. TikToka haddii aad timaado, bilhubaal aniga ayaa kuu damaanad qaadayo, ama fanaan ahaw ama youtuber ahaw ama cid allaali ciddaad doontid ahaw, waxaa hoos u dhici doono qiimaha aad ku lahayd Soomaalida xaggooda 100%. Xitaa wax shaki ah iigama jiro. Fanaankana waxa uu aad ugu dhex batay TikToka oo muuqaalo badan oo isaga uu leeyahay, isaga iyo xaajiyadiisa ay kusoo bateen. Sidaas darteedna waxyaabo kasta ayaa kugu soo furmayo, sababto ah waad hadlaysaa, sometimes waxbaa soo duubaysaa, waxbaad soo dhigaysaa. Dadka intooda badanna markaas waxa ay kusoo ataagi doonaan ama ay kusoo ataagi doonaan si aynan marka hore kuu heli karayn. Marka hore waxaa laga yaabaa inay muuqaaliyan kuu heli karayn oo sidaas darteed ay dhibaato weyn u maraan in ay adiga carqalad kugu furaan amaba ay noloshaadii dhibaato ku furaan. Dhibaatooyin fara badan ayay ka mari lahaayeen. Haltaas waa usoo gaabisay oo meel walba oo ay kugu arkaan, ama meel ha noqoto sidan oo kale ah ama meel ka duwan ha noqoto, ayay kugu sameynayaan. Tusaale yar ayaan idin siinaya. Waxaa jirtay fanaanka waa fanaan runtii dadka iska jecel oo muxabi ah oo Soomaalida aad u jecel markii runta laga hadlayo oo aanan waxba la qarinhayn oo aan Ilaahay ka cabsanin oo si cadaalad aan u hadlayno. Waxaa dhacday gabadha hadda sawirkeeda inta badan muuqaalka uu saaran yahay ee isaga daanka ka shuminaysa amaba dhunkanaysa sida aad u taqaanid, waxa ay ahayd gabadh showga kasoo qayb gashay oo showgii markaas uu qabanaya kasoo qayb gashay. Muuqaaliyanna waa jirtaa muuqaal. Gabadhaasi markii uu kusoo dhawaaday, waxa uu sameeyey, xaggeeda ayuu usoo dhawaaday, kadibna intay qabatay, xitaa macnaha kumuu tashanaynin sawirka la galo isdhahayay, sababtoo qof lacag soo bixiyo weeyaan, tixgelin ha ku hesho isdhahaya, amaba ha soo dhigato xitaa muuqaaliyad, muuqaal ahaan ha usoo dhigato ayuu isdhahayay. Markii taasi ay dhacday, way shumisay. Shumiskaasi ma malaynaysaa inuu ahaa meelaha ugu waaweyn ee laga asiibay amaba ay dhibka kaga soo furmay oo ay xaaskiisa, maxaa la yidhahdaa, Mrs Xiis, ay dhibaatada ugu weyn ee u aragtay, iyadoo markaasi aamintay in uu Cawaale noqon karo qof tumanaya? Xitaa wararka qaar saas ayay kusoo gaareen iyadoo aanan xaqiiqi jirin, balse waxa ay isku dhufsanaysaa qofka muuqaalkani iyo noloshaada markii aad maqan tahay. In badanna waynu kuu sheegay, haddii aad social media ku yaraataan, guryihiina waa safe oo way badbaadayaan, balse haddii aad social media kusoo badataan, xaqiiq ayaan idiin sheegayaa, burburka ugu horeeyo waa halka uu dadka kasoo gaaro amaba layska waafaqo. Waxaana mar walba idinkula talinayaa ama aan idin leeyahay, haddii aad isjeceshihiin ama haddii aad tahay qof caana, isku day social media intiis kale inaad ku yaraataan adiga iyo lamaanahaaga. Kaligaa markaa taa waa caadi, kaligaa wax kaa dhulyaal ma lahan, laakiin markii aad xaas leedahay, ku dadaal in aad mar walbaba ka fogaatid halkaas. Tan labaad ayaan geli doonaa oo wax yar aan idinka dhihi doonaa. Haddii uu ku laabto xaaskiisa Mahdiya, ciyaal ayay u haysaa. Taasi ayaan rajaynaynaba, ama Mrs Xiis ha ku laabto amaba Mahdiya ha ku laabto, waa xaasaskiisa, waa noloshiisa bar ka mid ah. Waxaana rajaynaynaa in meel walba uu jecel yahay fanaanka uu ku degayo inuu Ilaahay ku celiyo biidni Illaahi alkariim. Taas ayaan rajo weyn ka qabnaa. Marka mar walba waxaan idin leeyahay, haddii ay Mahdiya tahana waa guul, haddii ay qof kale tahayna waa guul, oo wanaagiisa ayaan mar walba jecelnahay. Waxaana rajaynayaa meesha isaga u roon ama uu ku degayo inuu Ilaahay geeyo biidni Illahi alkariim. Waxa ay kula tahay amaba ra'yigaaga uu yahay mid iyo laba, xagga commentiga noogu reeb, videogana la garaysina share garay. Intaan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiin.